Qaybtan 71aad ee barnaamijka Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ayaanu waxaynu diiradda ku saaraynaa duulaamadii ciidameed ee ku xigay dagaalkii Uxud. Markii dadkii muslimiinta ahaa dhaawac ku soo gaaray dagaalkii Uxud, ayaa waxaa yaraaday cabsidii iyo baqdintii laga baqi jiray muslimiinta, waxaana bilaabatay guux iyo cadaawad loo muujinayo dadkii muslimiinta ahaa. Guuxaasi wuxuu ka imaanayay gudaha muslimiinta sida munaafiqiinta iyo weliba dibadda sida Yahuuddii Madiina wax ka deganeed iyo weliba qabiiladii reer baadiyaha ahaa ee degganaa hareeraha magaalada Madiina. Qolooyinkaasi oo dhammi markii ay arkeen in muslimiinta dhaawac soo gaaray ayay mindiyaha soo listeen. Qaarkoodna waxay ku hamiyeen inay muslimiinta duulaan ku soo qaadaan sida reer Banu Asad oo 2 bilood kadib dagaalkii Uxud isu diyaariyey inay duulaan magaalada Madiina ku soo qaadaan. Sidoo kale qolooyinkii kala ahaa Cadal iyo Qaara waxay 4 bilood kadib sameeyeen shirqool ay markaasi ku dileen 10 nin oo saxaabtii raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ka mid ahaa. Qabiilada Banu Caamir iyo Banu Sulaym ayaa iyaguna sidoo kale waxay si khiyaamo leh u dileen 70 nin oo asxaabtii raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ka mid ahaa, waxayna ka dhacday halka la yidhaahdo Bi'ru Macuuna. Sidoo kale qabiilooyinkii reer Qadafaan waxa ay ku hamiyeen in ay magaalada Madiina soo weeraraan. Haddaba arrimahaasi iyo kuwa kaleba waxaa sameeyey qabiilooyinkii reer baadiyaha ahaa oo degganaa Xijaas iyo Najdi, iyagoo doonayay in islaamka iyo weliba muslimiintaba ay ciribtiraan. Maxaa yeelay waxay u arkayeen in muslimiintu yihiin khatar ku soo socota Khaliijul Carab oo dhan. Waxaa iyaguna sidoo kale cadaawad daran muujiyey, har iyo habeenna ku fikirayay sidii ay raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa dhib u gaarsiin lahaayeen Yahuuddii reer Banu Qaynuqaac oo raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ka raray magaalada Madiina, iyo yahuuddii kale oo magaalada Madiina ku hartay sida Banu Nadiir iyo Banu Qurayda. Siiba Banu Nadiir oo maleegay shirqool ay rabeen inay ku dilaan raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Markii arrimahaasi oo dhammi gudaha iyo dibadda ah ay soo food saareen muslimiintii, ayaa raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam la qaabilay ulana tacaamulay xigmadiisii iyo weliba kartidiisii dagaalka ee wanaagsanayd, wuxuuna muslimiintii ka saaray ciriirigii iyo dhibtii markaasi ay ku jireen oo ay dareemayeen. Cadowgii Ilaahayna xumaantoodii iyo weliba dhagartoodii ayuu ku celiyey, wuxuuna soo celiyey sharaftii iyo haybaddii ay lahaayeen dadkii muslimiinta. Tallaabooyinkii uu u qaaday raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waxaa ugu horreeyey duulaankii Xamraa'ul Asad oo uu markaasi uga daba tegey ciidankii Qureysheed ee Uxud ka laabtay, halkaasi oo u deganaa 3 maalmood. Waxayna dhammaan cadowgii Ilaahay ogaadeen awoodda iyo weliba geesinimada muslimiinta iyo sida aysan marnaba u jixinjixaynin. Haddaba waxaynu mid mid u dul istaagi doonaa ama aan u soo qaadanaynaa arrimihii iyo weliba dhacdooyinkii dhacay intii u dhexaysay dagaalkii Uxud iyo Axsaab. Inkastoo qaarkood laysku khilaafo siday u kala horreeyeen, haddana waxaan soo qaadanaynaa sida loo badan yahay. 1. Ilaaladii Abusalama. Markii uu dhammaaday dagaalkii Uxud oo la joogay 2 bilood iyo bar, ayaa wardoonkii Madiina wuxuu soo gudbiyey in laba nin oo la kala odhan jiray Talxa iyo Abusalama oo ilmo Khuwaylid ahaa ay ciddoodii iyo weliba wixii kale oo raacayba ugu yeereen la dagaalanka raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam markii uu arrinkaa maqlay ayuu sidii caadadiisa ahaydba wuxuu diray ciidan gaaraya 150 nin, wuxuuna madax uga dhigay Abaasalama. Wakhtigaasi wuxuu ahaa 1dii bishii Muxaram sannadkii afraad ee Hijriga. Abusalama iyo ciidankiisii markii ay tageen guryihii reer Banu Asad oo ahaa qabiilkii duulaanka soo qaadayey, ayaa qabiilkii Ilaahay waxaa ku riday argagax iyo baqdin, meeshiina waa ay ka carareen. Muslimiintii waxay meeshaasi ka soo kaxaysteen geel iyo ari ay qabiilkaasi lahaayeen, waxayna soo laabteen iyaga oo aan dagaal gelin, soona khaniimaystay.
Abaasalama iyo ciidankii uu watay markii uu magaalada Madiina ku soo laabtay ayaa waxaa ku soo kacay nabar ku dhacay dagaalkii Uxud, muddo yar kadibna waa uu shahiiday. 2. Dilkii Khaalid bin Sufyaan al-Hudali. Sidoo kale isla bishii Muxaram 5teedii ayaa waxaa raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam loo soo gudbiyey in ninkii la odhan jiray Khaalid ibnu Sufyaan al-Hudali uu ciidan u urursanayo, gaar ahaan la dagaalanka muslimiinta. Markaa ayaa raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u diray Cabdulaahi ibnu Unays si uu ninkaasi uga soo takhalluso. Cabdulaahi wuxuu magaalada Madiina ka maqnaa 18 habeen. Wuxuu Madiina ku soo laabtay iyada oo ay 7 habeen ka dhiman tahay Muxaram, isagoo soo dilay Khaalid ibnu Sufyaan al-Hudali oo madaxiisii wada. Wuxuuna madaxii dhigay raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam hortiisa. Raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam arrinkaasi waa uu ku farxay, wuxuuna Cabdulaahi siiyey ul yar, wuxuuna yidhi: "Tani waa inoo calaamad aniga iyo adiga maalinta qiyaamaha." Cabdulaahi ushii waa uu haysan jiray. Ugu dambayntiina markii uu dhimanayey wuxuu ka dardaarmay in usha kafantiisa lala geliyo. Diridii Rajiic ee asxaabta. Bishii Safar isla sannadkii afaraad ee Hijriga ayaa waxaa raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam u yimi wafdi ka socday labadii qabiil ee la kala odhan jiray Cadal iyo Qaara. Waxayna raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam u sheegeen inay soo islaameen. Kadib waxay codsadeen inuu ku daro rag diinta bara oo Qur-aanka u akhriya. Waxaa markaasi raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ku daray 10 nin oo asxaabtiisa ka mid ahaa, wuxuuna madax uga dhigay Caasim bin Thaabit. Markii ay israaceen oo ay sii marayaan meesha la yidhaahdo Rajiic oo uu deganaa qabiilka reer Hudayl, ayaa waxaa maqlay qabiilka Hudayl ka mid ahaa oo la odhan jiray Banu Xayaan. Markaasi ayay 10kii nin oo asxaabta ka mid ahaa ka daba direen 100 nin. Dabadeedna way hareereeyeen, waxayna ku dhaheen: "Ballan baan idinka qaadaynaa haddii aad isdhiibtaan in aanan cidna idinka dilin." Laakiin Caasim oo 10kaa nin madax u ahaa waa uu diiday arrinkaasi, wuuna dagaalamay isaga iyo raggii ilaa iyo markii dambeeto laga dilay 7 nin oo uu markaasi Caasim ku jiray. Mar labaad ayay saddexdii nin ee soo hartay ku yidhaahdeen: "Haddii aad isdhiibtaan waxaannu idin ballanqaadaynaa in aynaan hal nin idinka dilin." Markii ay saddexdii nin isu soo dhiibeen ayay ula soo baxeen xargo ay rabeen inay ku xirxiraan. Markaasi ayaa nin saddexdii nin ka mid ahi ku yidhi: "Tani waa ballanjabintii ugu horraysay." Wuuna dagaalamay ilaa ay ka dileen. Labadii nin ee soo hartay oo kala ahaa Khubayb iyo weliba Zayd binu Dathina ayay qafaasheen, waxayna u geeyeen oo ay ka iibsadeen reer Maka. Labada nin waxay ka mid ahaayeen asxaabtii dagaalkii Beder ka qayb gashay oo wax ka laayay madaxdii Quraysh. Zayd binu Dathina waxaa gatay Safwaan binu Umaya oo uu aabbihiis dilay. Khubaybna way xidheen, kadibna waxay ku xukumeen dil toogashaa. Waxay Khubayb ka soo bixiyeen xaramka iyagoo u wada meesha la yidhaahdo Tanciim oo ay rabeen inay ku dilaan. Wuxuu yidhi: "Idaaya aan laba rakcadood tukadee." Way oggolaadeen. Markii uu labadii ragco tukadayna wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartaye, haddii aydan dhahaynin wuu argagaxay, waan badsan lahaa salaada." Sidaa darteed Khubayb waa ninkii ugu horreeyey ee jideeyey inuu qofka laba rakcadood tukado marka la dilayo. Kadibna Allah ayuu baryey oo wuxuu yidhi: "Allahayow, tiradooda koob una laasi kala tagsan, axadna ha ka reebin." Abaa Sufyaan ayaa markaasi waxa uu ku yidhi: "Ma ku farxad gelinaysaa inuu Maxamed nala joogo oo aan qoorta u dheerayno, adiguna aad reerkaaga la joogtid?" Khubayb waxa uu ugu jawaabay: "Maya, Ilaah baan ku dhaartaye, ima farxad gelinayso inaan reerkaygii la joogo, raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalamna booskan aan joogo uu joogo oo qodax dhibaysaay muddo." Kadib waxay Khubayb dilkiisii u saareen Cuqbah ibnu Xaarith, aabbihiis uu Khubayb Badar ku dilay. Khubayb intii uu xirnaa waxaa la arkay isagoo cunaya cinab oo aan markaasi Maka oolin. Sidoo kale isaga oo xidhan oo reerkii uu u xirnaa wiil ka mid ah u keenay mindi.
Markaasi ayaa reerkii ka naxeen arrinkaasi, hase yeeshee Khubayb waxba ma yeelin wiilkaasi. Qurayshtu waxay cid u dirsadeen meeshii lagu laayay toddobadii nin ee kale si qayb ka mid ah jirkii Caasim, yacnii hoggaamiyihii 10-ka saxaabi, loogu keeno. Maxaa yeelay Caasim wuxuu maalinkaa Badar dilay rag badan oo odayaashii Quraysh ka tirsanaa. Allah oo had iyo jeer ah gargaaraha mu'miniinta wuxuu meedkiisii Caasim u soo diray oo isku hareeraysay shinni aad u tiro badan. Markii ay ku dhici waayeen ayay ka tageen oo dhaheen, galabta aan u soo laabanno. Hase yeeshee intii ay maqnaayeen ayaa Alle u soo diray daruur roob ah oo daad ayaa qaaday meydkiisii, meel uu geeyeyna lama oga. Markii ay gaaladii galabtii u soo laabteenna waxay yimaadeen meeshii aan waxba oolin. Sidaa awgeed shayna jirkiisa kama aysan helin. Caasim intii uu noolaa ayaa wuxuu Ilaahay kula ballamay inaan mushrik taaban jirkiisa, isna uusan taaban. Cumar ibnulkhadaab, Ilaahay ka raali noqdee, oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: Allaah addoonkiisa mu'minka ah wuu xifdiyaa markii uu dhinto sida uu markaa nool yahayba u xifdiyo. Haddaba qaybtan 71aad ah ee barnaamijka Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam halkaas aynoo joogo. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.